Sidee ayay ku dhacday in aabbahan Soomaaliyeed maqas looga soo dhex tago calooshiisa? Waxaa shalay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya lagu aasay, Allah u naxariisee, Shukri Maxamuud Macalin Xasan oo u geeriyooday maqas looga soo dhex tegay calooshiisa. Shukri ayaa muddo toddobaad ah ku jiray isbitaalka takhasuska sare ee Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga ee isla dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo loogu sameeyey qaliin looga saarayay maqaska, sida uu BBC-da u sheegay wiilkiisa Maxamed Shukri. In muddo ah ayuu ka sheeganayay kilida uu maqasku xigay. "Waxbaa iiga taagan oo iduraya ayuu dhihi jiray," ayuu yidhi wiilkiisa Maxamed Shukri. Shukri oo 65 jir ahaa ayaa 3 bilood ka hor isla isbitaalka Jigjiga looga sameeyey qaliin dhanka caloosha ah. Kadib ayuu ku laabtay magaalada Wardheer oo uu ku noolaa. "Isbitaalka Wardheer ayaan geynay, waxba waa ka fahmi waayeen, kadib ayaan ku celinay isbitaalka Jigjiga," ayuu yidhi wiilkiisa Maxamed. Maxamed ayaa sheegay in markii maqaska lagu arkay kadib la geliyey qaliin degdeg ah, balse uu u geeriyooday markii dambe. Markii ay sheegeen in calooshiisa maqas looga soo dhex tegay, aad ayuu u walaacay. Qaliinkii kadibna marba marka ka dambaysa xaaladiisa way ka sii daraysay. Shukri ayaa in muddo ah ka cabanayay xanuunka gaaska iyo jooniska, uuna maray dhowr qaliin. Xaalad adag ayuu galay kadib qaliinkii, waxaana loo gudbiyey qeybta gargaarka degdega ah ee ICU-da. Shukri ayaa ka tegay toddoba caruur ah iyo xaas. Qoyska ayaa haatan ku mashquulsan dhacdadan iyo tacsida. Maxamed ayaa sheegay in qoysku aysan weli la hadlin isbitaalka maqaska uga dhex tegay caloosha aabihiis. "Weli waxaan ku mashquulsannahay aaska iyo tacsida, balse waan qorshaynaynaa inaan arrinkan galno," ayuu yidhi. Wuxuu xusay inaysan weli hubin in isbitaalku qirsan yahay khaladka dhacay, balse ay la xaaltami doonaan oo ay weydiin doonaan inay ka garaabaan. "Haddii ay xaqeena ina siiyaan iyo haddii ay dafirsan yihiinba waan ogaan doonaa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu Maxamed sheegay inay arrintan la kaanshan doonaan xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo laamaha sharciga. Lama sheegin sababta iyo sida ay ku dhacday in maqas looga soo dhex tago caloosha marxuumka. Isbitaalka oo aan isku daynay inaan la xiriirno si aan wax uga weydiino arrintan ayaysan noo suurtagelin. Daawadayaal, muuqaalka gabagabadiisa haddaan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaynu kaa codsanaynaa page-ka Caduun TV inaad noo follow garayso, noona share garayso, noona wanaagto saaxiibada. Sidoo kale intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.